Saddexdan coin aniga asxaabteedu waa ka faa'iidaysanay, horay ayaana idinkula soo wadaagay Telegram channelkayga. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saddex coin oo aniga iyo tiimkayga aan ka wada faa'iidaysanay. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa halka aan uga bixi doono, iyo sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa faa'iidada aan ka samaynay coinskan ayaan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, magacayga waa Maxamed Keli, Cryptocurrency ayaan halkan uga hadlaa. Haddii aad danaynayso, fadlan subscribe saa channelka. Sidoo kale haddii aad rabto inaad barato, website-ka linkigiisa wuxuu yaalaa qaybta description-ka. Saddexda coin waxay kala yihiin, hal mar aan tagno Telegram channelkayga si aan idiin tuso. Qoraalkan ayaan soo dhigay taariikhdu markay ahayd 28-da Abril. Yes, 28-da Abril ayay ahayd. Waxaan soo dhigay coinskan kala ah: kow, AVAX oo aan ka gadanayna $22, Arbitrum oo aan ka gadanayna 0.3, iyo sidoo kale AI16 oo aan ka gadanayno 0.28. Haddaba waxaan eegi doonaa natiijadii xagee ku dambeysay, maxaa faa'iida, maxaa khasaara ah. Okay, number one waxaan ku bilaabayaa coinka la yiraahdo AI16 ayaa rabaa inaan ku bilaabo halka uu ku dambeeya. Aan taga bal AI16. AI16 coinkan waxaan ka gadanay, let's go to daily time frame aan tago. Coinkan waxaan ka gadanay 0.6, 0.28 ayaan ka gadanay. AI16 waxaan gadanay markii uu halkan uu shiftigan uu sameeyey ayaan gadanay, halkan ayaan ka gadanay. Meesha aan ka gadanay waxay ahayd 0.28. Sida aad halkan Telegram channelka aad ka aragto, AI16 waa kana, coinka ugu dambeeya waa 0.28 ayaan ka gadanay. Kadib marka hadda meeqaan faa'iidna? Marka waxaan faa'iidnay 30% ayaan faa'iidnay. 30% ma ahan lacag yar. Haddii aad $1000 haysatay, waxaad ku dartay lacagtaadii $300 ayaad ku dartay. Haddii aad 10,000 haysatay, waxaa ku dartay lacagtaadii $3,000. Marka coinkan halkaas ayaan faa'iido hadda ku jirnaa 33%, inkastoo waxyar la laabtay. Ilaa hadda waxaan faa'iido ku jirnaa ilaa 20% ayaan faa'iido ku jirnaa. Dhib ma lahan, pullback yar oo waxaan wax dhibaatana ma lahan, suuq waa soo laabanaa. Okay, marka targetkeena AI16 waa xagee? Haddii aan ku tuso meesha aan target ka dhiganay waa 0.45. Okay, let's aan ku tuso technical ahaan marka meesha ay noqonayso 0.45. Technical ahaanna waxay noqonaysaa areayooyinkan ayay noqonaysaa, oo ilaa iyo waxaan sugaynaa ilaa iyo inta laga gaarayo liquiditygan ayaan sugaynaa, ama order blockgan inta laga gaarayo ayaan sugaynaa. Haddii la jabsado waa ka order blockgaas, liquiditygan halkan xataa meel fiican looga bixi karo waa adigu waa halkan 0.45, waa halkan, waa order blockgaas ama liquiditygaas, ilaa halkaas ayaan sugaynaa. Waana faa'iido fiican runtii. Haddii aan ilaa halkaas haysanno, waxaan faa'iido ku jirnaa lacag dhan 59% ayaan faa'iido ku jirnaa. Runtii waa faa'iido aad u fiican, lacag dadka qaar xataa sanad xataa aysan suuqa ka samayn karin. Okay, coinka labaad aan fiirino. Coinkeena kale wuxuu ahaa Arbitrum. Arbitrum ayaan gadanay, waxaan ka gadanay 0.33. Bal haddana aan eegno meesha uu maanta marayo. Okay, aan eegno meesha uu maanta marayo. Suuqan waxaan ku tusaa inay faa'iido taalo oo adiga le aa indhaha ka xiran tahay. Okay, Arbitrum waa kana, aan eegno asigana. Arbitrum maadaama aan ka gadanay 0.33 ama 0.33, asna waxay faa'iido ku jirnaa lacag dhan 18% ayaan faa'iido ku jirnaa, oo maanta jaabkeena intaas ayaa faa'iido ahaan ugu jirto marka laga soo tago lacagta lafaha ee aan haysano. Okay, suuqa marka aqoon kaga baahan, haddii aad taqaano suuqan waa ku raaxaysanaysaa. Midda kale, suuqan degdega lacag loogama sameeyo, degdega iska daaya, suuqan barta kadib lacag ka sameeya. Arbitrum targetkan waxaa waaye 0.50 ama 0.50 weeyaan. Halkaas ayaan target ka dhiganaynaa. Okay, aw marka 0.50 xagay ku beegan tahay? 0.50 waa areadaas, ilaa iyo areas laga gaarayo liquiditygaas ama order blockgaas, ilaa fair value gapkaas ayaan haysanana, taasoo waqti qaadan karto. Qofkii hadda faa'iido haysto waa kasii bixi karaa. Markasta lacagtaada manage garee, ma fahanto? Ugu yaraan faa'iidada la bax ama lafaha la bax, 30% la bax, 50% la bax. Lacagtaada saasaa loo manage garaya, hal target uun laiskama dhigto. Coinka saddexaad ee aan ku jirno waxaa waaye AVAX oo aan ka gadana $22, targetkuna yahay $28. Aan fiirina bal AVAX ayadana xagee ku dambeysay natiijada. AVAX aan aadno. AVAX waa kana. Okay, AVAX waa mid kamid ah coins ugu waaweyn cryptaha. 0.22 ayaan ka gadanay. 0.22 xagee? Waa halkan. Aan tago 4 hour time frameka. Halkan ayaan ka gadanaa runtii, 0.22 ayaan ka gadanay AVAX. Haddana wuxuu maraa 0.24. Targetkeena waxaa ka dhiman in la gaaro keliya, in la gaaro waxaa ka dhiman $4 ayaa ka dhiman. Waxaan faa'iido ku jirnaa 10%. Okay, aan isku dardarra marka 10% oo ah AVAX, AI16 oo ah 23, iyo sidoo kale Arbitrum oo aan isna faa'iido ku jirno 18. Adiga aan isku darsano bal, let's go to calculator, aan isla aadno. 18 plus 10, meesha waxaan ka haysanaa 28.
AI 16 meeqaan faa'iido ku jirnaa? AI 16 waxaan ku jirnaa 23% plus 23. Aad iyo aad waxaan faa'iido ku jirnaa 51%. Qofkii intaanoo kale isku iibsada 51%, adiga lacagtiisii kala bara u fuusha. Haddii 5,000 ahayd, waxay u noqonaysaa 2,500. Haddii 1,000 ahayd, $500. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad rabto inaad suuqa barato, waxaad booqataa website-kayga engineermaxamed.com. Halkan ayaad ku qori kartaa ama linkiga qaybta descriptionka yaala ayaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in suuqa lagaa caawiyo oo aad rabto suuqa inaad muddo kooban ku barato oo aad lacag ka samayso, waa ila soo xiriiri kartaa. Waxaa jira koorsooyin kala duwan oo aan bixiyo. Haddii aad rabto yacni inaad suuqa investmentiga aad barato, sida suuqa maalgashi loogu samaysto, waxaad qaadan doontaa course-kan. Haddii aad rabto inaad tradinga bis barato, waxaad qaadan doontaa course-kan. Haddii aad rabto inaad labadooda isku qaadatana, waxaad qaadan doontaa course-kan full crypto course. Waxaan filaa inaad markaana ku dhiiri karto suuqa inaad faa'iido ka samayso, aadna dareentay suuqa inay lacag taalo.